Daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka, kuu soo dhawaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin. Waxyaabahaanu barnaamijkan kusoo gudbin doona hadduu Alweyn raallu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona, saaxiibayaal daawadayaal, dagaalka NISA iyo Al-Shabaab oo weji kala yeeshay, suuqa Bakaaraha maxaa ka jira? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdaaninta ku gadaaman, saaxiibayaal daawadayaal. Sidoo kale warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo arrimahaasi aan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Waxyaabaha kale aad barnaamijkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Shabaab waxay weerareen Kenya iyo Itoobiya. Waxaan soo gudbin doonaa sida dhaqdhaqaaqyadaasi ay u dhaceen, warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Daawadayaal saaxiibayaal, barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa xogo iyo warbixin arrintaa ku gadaaman, xilli madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in dib u habeen ballaaran lagu sameyn doono guud ahaan nidaamyada Soomaaliya aasaasigu ah. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqday. Ee soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka, ku biira oo ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka dhacdooyinka iyo warbixinada. Dagaalka NISA iyo Al-Shabaab oo weji kala yeeshay, maxaa ka jira suuqa weyn ee Bakaaraha? Mar kale ayaa la sheegayaa in maanta ciidamada sida gaarka u tababaran ee NISA ay waran inay howlgal qorshaysan ka fuliyeen gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ee Muqdisho. Ciidamadan oo ahaa kuwa ku hubeysnaa hubka casriga ah ayaa bartilmaameysaday goobay ka shakisnaayeen oo loo soo farmuuqay, islamarkaana ay markaasi ka xirxireen dhowr qofood. Qof ka mid ah dadka ku ganacsada suuqa Bakaaraha ayaa sheegay in ciidamada ay dadka u diideen dabaga Somtel ilaa hoteelka Waaheen ama Sarti Sportsmanka wadada aada suuqa sarifka. Ciidanka NISA ayaa dagaal la galaya Al-Shabaab si dhuumasho ah. Sabtidii saddex ka tirsan askarta ilaalada shacabka ku dilay suuqa Bakaaraha ee Muqdisho, waa sida ay sheegeen. Dadka ganacsiga ku leh suuqa Bakaaraha ayaa sheegay in markaasi werwer ay ka qabaan howlgalkan oo curyaamiyey labadii cisho ee lasoo dhaafay, maadaama dhaqdhaqaaga la hakiyey meelaha ay ku ganacsadaan. Ciidamada ayaa agaarka masaajidka Abaa Hureyra ka sameeyey howlgalka, waxaana la ogeen dadka ay qabteen inay sii daayeen iyo in ay kaxaysteen. Dhinaca godka Jilcow ayaana lagu xiraa dadka Shabaab ahaanta looga shakiyo. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere ayaa dhowaan wareysi uu bixiyey ku sheegay in waxay markaasi u beegsadeen wadada Maka Almukarama iyo hareeraheeda yihiin in dowladdu ay ku badan tahay halkaasi oo ay suuqa Bakaaraha iyo suuqa xoolaha weerar lahaayeen haddii shacabku ay dhibaato la rabaan, sida uu markaasi wariyey. Hadalkiisa ayaa dadka qaar waxay u fasireen in ciidanka ay baaris gaar ah ku bilaabeen Bakaaro oo ah suuqa ugu weyn Soomaaliya oo boqolaal kun oo qof maalin kasta usoo shaqo tagaan, qaarna ay wax inay markaasi iibsadaan u yimaadaan halkaasi. Xilli dhowaan weerar bambaano loo adeegsaday uu ka dhacay gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ee Muqdisho, kaasi oo ay xigtay israsaaseyn dhex martay labada dhinac, waa ciidamada NISA iyo sidoo kale ciidanka waa ciidamada NISA iyo xubno kale oo Al-Shabaab ahaa oo mooto bajaaj ka soo degay, kuwaasi oo bam ku tuuray sidoo kalena rasaas furay. Al-Shabaabda waxay weerar ka geysteen Kenya iyo Itoobiya, waa ciidamadooda sida ay tibaaxayaan wararku. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegay inay weerareen saldhig ay ciidamada Kenya ee ka mid ah AMISOM ay ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Hoosingow ee gobolka Jubbada Hoose. Warbaahinta ku hadasha afka xoogagaasi gacansaar kale leh ayaa sidoo kale waxay wariyeen inay beegsadeen xero ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin deegaanka Waajid ee gobolka Bakool. Si la mid ah warbixinta ayaa intaa ku daraysa in dagaalamayaasha hubeysan ay weerar noocan ah ku ekeeyeen xero ciidan oo ku taala deegaanka Caymiska ee duleedka Muqdisho. Tafaashiis ayaa intaasi ku daraysa in kolonyo ciidan ay qaraxyo miino kula eegteen inta u dhexeysa magaalada Baydhabo iyo tuulada Daynuunay, ayna halkaasi ku dhaawacmeen laba askari. Ma jiraan ilawareedyo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashooyinkan. Taliska xerooyinkan la sheegay in Al-Shabaab ay weerartay ayaana dhankooda weli wax war ah ka soo saarin falkan. Weeraradan ayaa ku aaday xilli Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay muddooyinkii ugu dambeeyay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo lagu diyaargaroobayay guluf ka dhan ah Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka dhigay inay u diyaargarowga ka socda goboladan uu yahay mid kaalin weyn ka qaadan doona dabargoynta khawaariijta nabadda u diida Soomaaliya, sida uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Midowga Afrika Waxa uu markaasi bilaabayaa dhaqdhaqaaqa ururkaas Al-Shabaab ka dhanka ah ee ka socda gobollada dalka. Waxaa Midowga Afrika loogu baaqay inay dardargeliyaan howlgalkooda. Wakiilka cusub ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Maxamed Emini Suwayf, ayaa booqday ciidamada Uganda ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS, kuwaas oo fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho, taasoo qeyb ka ahayd barnaamijkiisa Soomaaliya. Ambassador Maxamed Emini Suwayf ayaa bogaadiyey shaqada ciidamada ATMIS ee taageerada ciidamada ammaanka Soomaaliya ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Wakiilka cusub ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Maxamed Emini Suwayf, oo kulan la qaatay saraakiisha ciidamada Uganda ee ku sugan Muqdisho, ayaa ugu baaqay inay la yimaadaan qorshe cusub oo la xidhiidha dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhowaan ayuu soo saaray magaalada Muqdisho wakiilka cusub ama uu soo gaaray Muqdisho wakiilka cusub ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Maxamed El Emi Suwayf, si uu xilku ula wareego si loo dardargeliyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ciidamada ATMIS ay ka fulinayaan gudaha Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqaasi ayaa ahaa mid markaasi isagu ka curtay ama ka bilowday qeybo ka tirsan gudaha dalka, iyada oo ay markaasi wadaan xubno dowladda federaalka ee Soomaaliya markaasi ka tirsan. Waayahay, barnaamijka haddii aan sii ambaqaadno, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska aynugu xiranow, waxaanu sii ambaqaadi doonaa qeybaha kale ee barnaamijkan, annaga oo markaasi diiradda saari doona amaba markaasi eegi doona xogaha ku gadaaman dhacdooyinkaasi. Xasan Sheikh waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu markaasi ka hadlay in isbedelo la sameyn doono madaxweynaha Jamhuuriyadda, isagoo markaasi tiyaatarka qaranka kaga qaybgalayay munaasabadda maalinta macalinka Soomaaliyeed, ayaa barayaasha iyo bahda waxbarashada Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey maalintan qiimaha badan. Madaxweynaha ayaana xusay in macallimiinta Soomaaliyeed ay ku soo shaqeeyeen duruufihii adkaa ee dalku soo maray, iyagoo u dhabar adeegay si ay u badbaadiyaan mustaqbalka ubadka Soomaaliyeed una soo saaraan jiilal tayo leh oo aasaas u ah horumarinta dalkeenna iyo samata bixinta dowladnimada Soomaaliyeed. Bahda waxbarashada waxaan ku biiray xilli adag oo dalku ay ka jireen duruufo qalafsan. Waxaa khatar ku jiray noloshayda iyo tan ardayda, saas oo ay tahay waxaan culeysyadaasi kala duwan ku ilaawi jirnay qiimaha shaqada aan qabanayno iyo rajada aan ka qabnay inay aasaas u noqoto jiilal dadka iyo dalkaba waxtara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa tilmaamay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay dadaal ku bixinayso dib u habeynta nidaamka waxbarashada dalka, taasi oo ku saleysan baahiyaha ardayda, macallimiinta iyo guud ahaan bahda waxbarashada. Waxa uuna sheegay in kor loo qaadayo miisaaniyadda waxbarashada dalka si loo horumariyo nolosha barayaasha Soomaaliyeed, sida uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynuhu oo ay markaasi garab taagnaayeen wasiirkiisa cadaaladda iyo wasiirkiisa waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo Xasan Macalin ayaa waxa uu halkaasi ugu khudbeeyey arday ka mid ah ardayda markaasi gobolka Banaadir ee dugsiyada ama iskuullada markaasi wax ku barta, kuwaasi oo iyagu maantu sidoo kale soo xirtay dareeskooda waxbarasho, qaybna ka ahaa dadka iyaga markaasi loo khudbeynayay amaba lala hadlayay, sidoo kalena ballanqaadyada isbedeladaasi loo sameynayay ee ku qotonta in markaasi la sameyn doono habeynta nidaamka waxbarasho ee dalka iyo sidoo kale baahida ardayda wax laga qaban doono, tan macallimiinta iyo guud ahaan bahda waxbarashada, isagoo sheegay kor loo qaadayo miisaaniyadda waxbarashada dalka ku bixeysa si loo horumariyo nolosha barayaasha Soomaaliyeed, taasi oo markaasi keenaysa arrin ku gadaaman in ay soo baxaan iskuullo dowladdu ay markaasi bixiso qarashaadka ardayda, ardayduna ay ku bartaan si free ah, kaasi oo markaasi qalab ahaan iyo sidoo kale aqoon ahaanba la tayeeyo sida qorshuhu yahay ama ay qorsheynayaan dowladdu, waa haddii ay ka dhabeeyaan oo afka baarkii aysan noqon. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Haddii aad ku cusub tahay, leegarey, sheergarey oo qaybta hoose aragtidaada waxay kula tahay ku dhaaf, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu barnaamijkan kusoo gudbino kuna falanqeyno. Inta ayaan jeclana kusoo gabagabeeyo barnaamijkan. Halmaam inaad leeg saarto oo aad la wadaagto saaxiibadaada daawade. Waad ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka barnaamijkan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, leegarey oo qeybta hoose aragtidaadii waxay kula tahay nagu dhaaf daawade saaxiib. Nabaadino.